Jubbaland iyo dowladdan aaday u kala fogaadeen, Puntlandna sidoo kale. Marka guddiyadooda ayaanan ku qanacsanayn inaan Xamar la yimaado.
Waxaan maqalnay in laga yaabo xataa dowlad inaad kusoo dhistaan, dowladda oo shaqeynaysa.
Ma waa faceka labaad inay haddii muxuu ahaa riwaayadda madaxweynaha maanta xilka hayo mandatekiisa 4ta bilood ka dhiman tahay, haddii muxuu ahay riwaayadan ay sii socoto way tegay. Annaga waxaan rabnaa true political inaan sameyno oo iftiin u noqonayso ummadda Soomaaliyeed, ee mid khatar ku noqonayso inaan sameyno raalli kamani. JSP da uu sheegayo waa Xasan Sheekh 1, Xasan Sheekh 2, Xasan Sheekh 3 waaye. Wax ma jiraan oo bahalke aawe maalin dhaweeta maehno waxa Madaale iyo ninkii la dhihi jiray Mungaab ay madaxa iskula jireen, soo maha? Ayaga ha kusoo heshiiyaana bal horta JSP da ruuxeeda.
Shir baa jiray Nairobi aada iskugu tegi lahaydeen oo baaqday. Hadda waxaa laleeyahay shirkii Kismaayaa dabcan abaabulkiisa dib uu soo laabtay oo loo socdaa, iyadoo doorashooyinka ay socdaan oo dowladdii iyo madaxweynihii uu dhowr mar idin fidiyey wadahadal iyo gacan inaad meel kale waddanka aad ku shirtaan ama ka baxsan. Maxay soo kordhinaysaa xaaladda? Maxay ku kordhinaysaa?
Horta marka ugu horeysa shirka Nairobi sida u sheegtay waayo waa baaqday. Waxaa isguda galay inta aan ka warhayo baaqasho kale iyo hadda cilado kale oon u yeelayna ma lehe. Guddiga farsamada ee laba saddexda maamul, maamulka Puntland, dowlad goboleedka dowladda Puntland iyo dowladda oo Jubbaland iyo golaha samata bixinta ayaa wada hadlay. Waxay samaysteen guddi la yihahdo guddiga farsamada. Guddiga farsamada waxay kusoo shirayeen Nairobi, kadibna wixii ay kusoo shiraan ayay inta la imaanayeen. Waad og tahay Jubbaland iyo dowladdan aaday u kala fogaadeen, Puntlandna sidoo kale. Marka guddiyadooda ayaanan ku qanacsanayn inaan Xamar la yimaado. Marka hadda laakiin Kismaayo ma aha foreign, meel dibidda e maaha, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa gobol ka mid ah 18kii gobol ee dalka. Waa muxuu ahaay weliba saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Waan ku shiraynaa, wixii kasoo baxana waxay noqonayeen wax dowladda iyo muxuu ahaay dowlad wanaag u keenaya shacabka Soomaaliyeed, wax isbeddel keeni karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waxaan maqalnay in laga yaabo xataa dowlad inaad kusoo dhistaan, dowladda oo shaqeynaysa.
Ma waa faceka labaad inay haddii muxuu ahaay riwaayadda madaxweynaha maanta xilka hayo mandatekiisa 4ta bilood ka dhiman tahay, haddii muxuu ahaay riwaayadan ay sii socoto way tegay. Laakiin hadda faceka koowaad waxaan rabnaa in golo la yiraha golaha mustaqbalka lagu soo hirgeliyo, in ummadda Soomaaliyeed ee golaha mustaqbalka aan ka tageen aan ka tirsaneyn shir loogu qabto. Markee shirka laba face oo noqonaya, mid golaha mustaqbalka ayaa lagu dhisaa sidaan ka maqalnay mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha oo martigada loo yahay deegaankaas. Faceka koowaad waxaa lagu dhisaya isku arkaya golaha mustaqbalka. Faceka labaadna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed, intaasoo xisbi, intaasoo musharax, intaasoo dad ah ayaa laga yaabaa inay isugu yimaadiin oo go-aan ay ku wada gaaraan.
Waayahay, dabcan sida hadda aada sheegtay 4 bilood baa ka harsan dowladda Soomaaliya mandatekeeda ama madaxweynaha. Waqtigaas hadduu dhammaado, wax yacni dabcan idinkana waxa socda ina ku qanacsanayn, maxaa la saadaalin karaa? Xageeba waddanka u socdaa hubanti la-aanta jirta?
Meel fiican u socdaa. Golaha mustaqbalka haddaad maqasho, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayay rabaan, isku dhaarsadeen inay hagaajiyaan.
Laakiin looma dooran, dowladda loo dooran.
Hadda dowladdii loo doortay haddii ay kaalinteeda kasoo bixi wayso, waa inaad heshaa kaalin buuxiso. Markii madaxweyne Xasan uu madaxweyne Trump uu jawaabi waayey, waxaa u jawaabay nin walaal ah oo lira Ibrahim Traore la yirahdo oo waddanka la xakumo. Maxaad malaysay in ay golaha samata bixinta arrintaas iyada ah ay u arkaan in muxuu ahay arrin aada u liidata ay u arkaan? Marka xaq waxay ugu leeyihiin golaha mustaqbalka inay dalkan mustaqbalkiisa ay ka fikiraan oo ay muxuu yidhahda wax idinku dhaama maanta ma laha.
Ay yidhaahdaan, waayo 4 bilood iyo gobolka Banaadir aan kosolka dhisaa, aan kaarkiisa u qaatay, waxaas ma socon karaana.
Dabcan meelo kalena waa tegaysaa dowladda iyo doorashada. sida Hirshabeelle.
Intay tegay? Goormay tegay? 4 biloodaa ka dhimi.
Galmudug.
4 biloodaa ka dhimi. Shan iyo labaatanka December ayay hadda ku dhawaaqeen.
Koonfur Galbeed.
25-ka December xataa 18,000 haddii ay codayso oo beebeen xisbigii GSP ay kusoo saartaan, intay kaloo tegi karaan? Ii sheeg.
Dowlad goboleedada kale.
Intay tegayin? Intee waa dowlad goboleeda kale?
Saddexdan aad la socoto oo xisbiga ku jirta GSP.
War nimankaas niyo ha u gafin, nimankaa ha u gafin, nimankaa danahood.
Xisbiga inay ka tirsan yihiin aa ognahay. Adu maxaad kaloo ogtahay?
Wallahi aniga wax kale ma ogi. Xisbi xisbiyaanba jarinba. JSP da uu sheegayo waa Xasan Sheekh ko, Xasan Sheekh labo, Xasan Sheekh saddex waaye. Wax ma jiraan oo bahalke aawe maalin dhaweeta maehna waxa Madaale iyo ninkii la dhihi jiray Mungaab ay madaxa iskula jireen, soo maha? Ayaga ha kusoo heshiiyaana. Bal horta JSP da ruuxeeda gobolka Banaadir awliyaa magacaabi jira niyo adaan ku weydinaya. Degmada Yaaqshiid, degmada Dayniile, degmada bahalki, dhammaan xisbiga JSP ha ka taliya. Haddana hadda ha ka taliyaan, laakiin doorashadii lagu kala bixi lahaa ee nimanka ay haddana xisbiga ee mustaqbalku soo noqon lahaayeen hanoo qabtaana, waa la kala baxaabe. Berri waxaad arkaysaa kii iga ay geeyeen oo xisbiga mustaqbalaan ahay leh ayaad arkaysaa. I believe it. Aniga siyaasadda been kama sheego. Siyaasadda waa laba nooc: mid aday khatar ku gelinaysa waa very dangerous waa, midna iftiin ay kuu furaysaa. Annaga waxaan rabnaa true political inaan sameyno oo iftiin u noqonayso ummadda Soomaaliyeed, ee mid khatar ku noqonayso inaan sameyno raalli kamani.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.